Iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka maanta aynu ku hadlayno waa waxbarashada. Bulshada inteeda badani waxay u badan tahay dad danyara oo aan wada helin dhammaan adeegyada waxbarashada. Haddaba bulshada danyarta ay ma helaan waxbarasho dhammaystiran, taasoo ay xaq ugu leeyihiin dowladdooda. Dugsiyada hoose dhexe waxaa laga qaadaa lacag, halka ay dowladdu iyo wasiirkeeda waxbarashadu ay sheegeen inay lacag la'aan yihiin. Markaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda iyo dhammaan dowladdaba, waa in hoos loo eegaa dadka ballanqaadkii hore wasiirka iyo wasaaradduba ay afkooda kaga sheegeen in dugsiyada hoose dhexe ay lacag la'aan yihiin, haddana lacagta laga qaado waqti xaadirka in laga joojiyo oo ballanqaadkii hore ee loo fuliyey ee lacag la'aanta ahaa looga dhigo dugsiyada hoose dhexe. Waayo waa dad danyara oo taagya dhibta u badan ee ku kalifaysa inay wax baran waayaan waa taas lacagta. Waayahay, waxaa jira dowlado aynu saaxiiba nahay oo ina siiya scholarshipyo aynu ka helno waxbarasho. Horta haddii daacad laga ahaan waayo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii kolba soo baxa si daacada loogu qaybin waayo, waa dhibteeday leedahay, waana waxa keena fadqalalada iyo amni-xumada, oo waayo dadku way ka gadoodaan waxaas oo kale. Waxaa jirta in dowlado jaarkeena aynu ka helnay ama aan saaxiibaba nahay deeqo waxbarasho. Beri dhowey dowladda Taiwan ayaa ina siisay deeq waxbarasho oo scholarship. Taiwan iyadu waxa ay noo sheegtay inay ardayda ay yihiin 37 arday, halka dowladdu ay iyadna mar dambe inoo sheegtay in ay yihiin 33 arday. Markaa waxaa iska cad in afarta dhiman markaad kala jarto la gacan bidixeeyey. Taas waxaa ka sii daran marka aynu runta isku sheegayno in hal beel oo quri ay heshay 33kii la qaybiyey 21 ka mid ah, halka Somalilantii kalena ay heshay 12. Markaa waa sababta aan qodobkan u dul istaagay inaan leeyahay dadka kolba wixii yimaada haddaan cadaalad loogu qaybin, dhibteeday taas leedahay. 12kii kale ayaa loo qaybiyey Somalilantii kale oo dhan. Culays fara badan baa annaga xaggayga taas berigii dhoweyd ay dhacday naga soo gaadhay oo gobolka Awdal, maadaama ay ku taalo jaamacaddii ugu weyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland, in marna gobolka Awdal la idhaa waa gobolkii aqoonta, marna ay cadaalad darradaasi dhacday, waa wax nusqaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Taas markaasaan kaga gudbay. Waayahay, qodobkayga saddexaad, waxaa jira oo inagu soo badanaya macallimiin ajaanib ah oo ka yimaada Kenya iyo Itoobiya. Haddaba waxaa ayaan darro ah iyo nusqaan inagu ah iyada oo ay joogaan macallimiinteennii oo tayo leh Dhammaan Somaliland oo dhan dad aqoon leh oo tayo leh oo waxbartay in haddana aynu ka door bidno macallimiin ajaaniba. Taasna waxaan soo jeedinayaa bal in mudnaan gaara la iska siiyo muwaadiniinta macallimiinta ah ee waddaniga ah oo la joojiyo dadkan ajaanibka ah ee laynoo keenay ama aan inaguba dalbanayno. Qodobkayga afraad, bulshada ama dadka naafada ka ah aragga iyo maqalkaba, waxaas may helin waajibaadkii ama mudnaantii ay dowladda ugu lahaayeen inay ka helaan. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladdaba waa inay mudnaan gaara siisaa dadkaas. Mala ma laha santar baa u yara ay cabashadooda ku soo gudbiyaan.